العالمين، وصلى الله وسلم وعظم وشرف على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabu man sanna sunnatan xasanatan aw sayi'a. Wuxuu u baab yahay qofka jideeyo bilaaba jid wanaagsan ama jid xun. Qofaa wuxuu bilaaba jidka wanaagsan, maalan in sharciga Ilaahay la isku xakumo, kitaabka Ilaahay subxana wa tacala la isku xakumo, ummadda lagu hogaamiyo iyadoon meeshaas ka jiri jirin, ajarka uu yeelanayo. Ama waxa weeyaan alamru bilmacruuf wanahyu cala almunkar. Kullu khayr oo qofku intuu bilaabo dadna uga daysadaan, iyo midda xunna, waddada xunna, khayr jiri jiray ayuu qofkii uu isbaaro ku noqonaya, markaas ummaddii leexinaya. Saasaa loola jeedaa man sanna sunnatan xasanatan aw sayi'a. Wabisanadi ila alimaam Abu Cabdillahi Maxamed bn Zayd bn Maajah raximah allahu tacaala fii sunanihi qaala xadaana Maxamed bn Cabdilmalik bn Abi Shawaarib. Hore u soo sheegnay, waa shaykhu intaan Bukhaariga ahaynba sheekhu uu yahay. Annahu qaala xadaana Abu Cawaana qaala xadaana Cabdilmalik bni Cumayr axad ataabiciin can Ilmundir bni Jariir can abihi Jariir bni Cabdillahi Albajali radi allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man sanna, qofka jideeya, sunnatan, sunno qofka jideeyoo bilaaba, sunnadu xasanad, jid wanaagsan qofka bilaaba, fa cumila, markaas la camal falo, bihaa sunnadaas, kaana lahu, qofkaas waxaa u sugnaaday, ajruhaa, ajarkeeda ayaa u sugnaaday. Dugsiyaalo ayuu ooday oo sameeyey oo dhisay, dadka ayuu maxaa awqaaf ayuu sameeyey, wax alla wixii khayra oo dhan. Wa milu ajri man, qof ajrigiisa oo kalena waa u sugnay qofkaasoo camila, camal falay, bihaa sunnadaas ku camal falay, laa yanqusu, xaalo uusan nuqsaaminaynin, min ujuurihim, ujuurtoodii xaalo uusan ka nuqsaaminaynin, shay-an waxba, isagoon ajaryaalkoodii wax uu ka dhimaya haba yarata aanu jirin. Waman sanna sunnatan, qofka sunno jideeya, sunnada sayi'atan, xun, fa cumila biha, la camal falo sunnadaas, kaana calayhi, dushiisa waxaa ahaaday, wisruhaa, dembigeeda ahaaday, wa wisru man, dad dembigoodii baa dushiisa ahaaday, manku camila, camal falay, bihaa sunnadaas ku camal falay, isagay inta uga dayatayba dembigoodii oo kale ayuu leeyahay. Inta uga dayatay waddadaas xun dembiga ay sameeyaan oo kale dembigiisana waa loo qoraya, intii ku dayatay dembigoodina waa loo qoraya. Laa yanqusu min awsaarihim shay'a. Iyadoo dembiga ninkan la saaraya uusan ka nuqsaaminayn dembiyaalkoodii waxba uusan ka nuqsaaminaynin, dembigoodii oo dhammaystiranay leeyihiin, isaguna kiisa ayuu leeyihin. Sababtoo kiisa waxaa weeyaan wisru lidlaal, iyaga dembigooda muxuu yahay? Wisru dalaal, baadiyoobid ay baadiyoobeen ku dambaabayaan. Isaguna wisru lidlaal weeyaanu, baadiyeynta uu baadiyeeyey yuu isaguna dembigiisa uu noqonaya. Wabili qaala, xadiidku waa saxiix Muslim ayaa wariyeyba xadiiska. Wabili qaala xadaana Cabdulwaaris ibn Cabdisamad ibn Cabdilwaaris annu qaala xadaana abi annu qaala, Cabdisamadkan wuxuu yidhi xadaanii abi oo Cabdilwaaris ah can Ayuuba huwa Sakhtiyaani can Maxamed bn Siriin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal jaءa rajulun baa yimid ila annabiyi buu u yimid sala allahu calayhi wasalam faxaha calayhi, waa ku tirtirsiiyey. Nin baa u yimid nabiga sala allahu alayh wasalam, markaasuu nabiga sala allahu alayh wasalam waa ku booriyey. Faqaala rajulu cindii kada wa kada, yacni maxay tahay? Nin baa u yimid, marka ninkii u yimid yuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, yacnii in wax la siiyo uu dadkii ku qalqaaliyey. Faqaala rajulu cindii kada wa kada, qaala famaa baqiya fi lmajlis, intaasoo intaas ayaan hayaa bixinaya anigu yaana yidhi. Markaasuu famaa baqiya fi lmajlisi, majliska dhexdiisa kuma baaqi noqonin rajulu nin ilaa tasadaqa, waa sadaqaysa calayhi ninkii oo jaa'iga ahaa nabigu u yimi sala allahu calayhi wasalam iyo ku sadaqaysa bimaa qalla aw kasar. Yacni tataabaca annaas calaa infaaqi hada arajul aljaa'i, ninkaas yimid wax siintiisii ayay dadka isu raacraaceen kan hoo adigo. Marka ninkan uu bilaabay oo yidhi anugu intaasaan hayaa oon bixinaya uu yidhi, dadkiyaa wax ninkii wax yaraaya ninkii wax badnaaba halkaasay wax bixin ka bilaabeen. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam man istanna khayra, qofka khayr bilaabo, Fastunna bihi, oo isaga loogu daysado. Khayrkii markuu bilaabay baa lagu daysaday. Kaana lahu ajruhu, ajrigiisaa u sugnaaday, kaamilan, xaalu ajrigiisu ku dhammaystiran. Wa min ujuuri man, dad ajaryaalkoodiina waxaa uga sugnaaday, mankoo istanna bihi ku daysadayna ajaryaalkoodiina waa leeyahay. Walaa yanqusu, ma nuqsaaminayo, min ujuurihim, marka asaga la siinayo ajaryaalkoodii ka nuqsaamin mayo, shay-an, waxba ka dhimi mayo. Iyagana waxooda dhammaystiran baa la siinaya min fadli illaah yaa ninkan laga siinaya. Waman istan ee la dhihi maayo adigan xoogaa soo jar, adna soo jar, adna soo jar, ninkaan la siinaya ma aha. Waman istanna, qofka jideeya, sunnatan sayi'a fastunna bihi, lagu daydo, fa calayhi wisru, dembigiisuu leeyahy, kaamilan, xaaluhu dembigaas ku dhammaystiran. Wa min awsaari aladiina, kuwii dembiyaalkoodiina waa yacnii dembi buu ku leeyahay, istanna bihi, isaga ku daysay, dadka ku daysay dembiyaalkoodiina waa uu leeyahay. Walaa yanqusu min awsaarihim shay-a, awsaartoodiina wax uu ka nuqsaaminaya ma leh. Xadiidku xadiis saxiixa wey. Wabili qaala xadaanaa Ciisa bnu Xamaad Almisri Zuqbah, ninka la odhan jiray, aakhiru man rawaa can Allaythi bisamaac, ninkaan dhihi jirnay Layth ibnu Sacdin, ninka ugu dambeeyey oo maqal xadiis ka maqla ayuu ahaa, oo xadiis ka wariyay, ninka ugu dambeeyey oo xadiis ka maqla oo yacnii xadiis oo maqlay ka wariyay yacni. Qaala akhbara Layth bni Sacdin can Yaziid bni Abi Xabiib can Sacd bni Sinaan, Sacd bni Sinaan, wa yuqaalu bilcagsi Sinaan ibnu Sacdina waa la yidhahdaa, Alkandiyu Almisriy, waa saduuqun weeyaan. Waayay can Anas Maalikin radi allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: ayumaa daacin, mid yeera, mid yeera oo daaci ah, daacigaasoo dacaa, dadka ugu yeera, ilaa dalaalatin, baadi ugu yeera, oo fatubica, la raaco, fa inna lahu, waxaa u sugnaaday, midla awsaari man, dad dembiyaalkoodii oo kale u sugnaaday, manka oo ittabacahu, isaga raacay, in alla intii raacday dembigooda kaleu leeyahay. Walaa yanqusu min awsaarihim shay-a. Wa ayumaa daaci, mid alla midkii yeera, daacigoo dacaa ilaa hudan, hanuunin dadka ugu yeera, oo fatubica, la raaco, fa inna lahu, waxaa u sugnaaday, midla ujuuri man ittabacahu, walaa yanqusu min ujuurihim shay-a, ajaryaalkoodiina wuxuu ka nuqsaamin male. Xadiidkanna waa xadiiun xasanun, xadiiun xasanun, xasanun lidaatihi, lianna Sacd bna Sinaan waxa weeyaan waa maxaa la yidhahda saduuqun weeyaan, saduuqun lahu afraad. Marka afraad uu leeyahy waxba u dhibi mayso. Axaadiis aan lala warin ayaa jirta, taas cillo maahan taas hadduusan khilaafin. Marka xadiidka ka horreeyeyna wuxuu u noqonayaa shaahid buu u noqonayaa, shaahid ayuu u noqonaya xadiidkii Abu Hurayra iyo xadiidkii Jariir bn Cabdillahi Albajali, shawaahiddaasna waa uu leeyahay. Marka waa ka walaa yanqusu min ujuurihim shay'a. Wabili qaala xadaana Abu Marwan Maxamed bn Cuthmaan Alcuthmaani, waa Maxamed ibnu Cuthmaan ibnu Khaalid Alcuthmaani, waataan dhahnay wuxuu yantasib ila alkhaliifati araashid Cuthmaan bn Cafaan radi allahu canhu. Isaga waxaan dhahnay waa saduuqun yukhdi. Anhu qaala xadaana Cabdulcaziiz ibn Abi Xaazim can Alcalaa bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: man dacaa, qofka dadka u yeera, ilaa hudan, hanuunin qofka dadka u yeera, kaana low, qofkaas waxaa u sugnaaday, min alajri milu ujuuri man ittabacah, laa yanqusu dalika min ujuurihim shay'a. Waman dacaa ilaa dalaala facalayhi min alismi milu aathaami man ittabacah. Qofka oo yacni dadka ugu yeera dalaalana waxaa dushiisa xagga dembiga milu aathaami man ittabacahu, dadka isaga raacay dembiyaalkoodii oo kale u sugnaaday. Laa yanqusu dalika min aathaamihim shaya. Marka xadiidkani isagoo hadda xadiidka Abu Hurayra weeyaan, xadiidkani xadiidka Abu Hurayra, xadiidkan isaga ahaan haddii la xukminaayo xasanoo kale iska noqon, laakiin de xadiidka Abu Hurayra isagoo intan ka dheerna waan soo marna oo uu ka warinayo min dariiqi Ibni Siriin. Hadda dariiqani waa dariiq calaa Ibni Cabdiraxmaan can abiihi. Marka min dariiqi Ibni Siriin waa ta hadda kusoo marnay. Waayahay. Wabili qaala xadaana Maxamed bnu Yaxya anhu qaala xadaana Abu Nucaym Alfadl anhu qaala xadaana Abu Israa'iil Ismaaciil bnu Khaliifata Alcabasiy Almulaa'i waa mashhuurun bikunyatihi wey, Abu Israa'iilkaasuu mashhuur ku yahay. Nusiba ila alguluwi fi tashayuc, shiicanimada oo lagu talax tago ayaa lagu eeday, lagu macnaa lagu ridi. Kaasoo can Alxakam can Abi Juxayfata radi allahu canhu anhu qaal qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: man sanna sunnatan xasana. Waa Abu Juxayfata Wahb bn Cabdillahi Iswaa'i radi allahu canhu. Man sanna, qofka jideeya, sunnata xasanatan, jid wanaagsan qofka jideeya, sunnadaasoo cumila bihaa lagu camalfalay bacdahu gadaalkiisa, asaga markuu dhinta kabacdiya lagu sii camalfalay, kaana lahu waxaa u sugnaaday ajruhu, ajarkiisa u sugnaaday, wa milu ujuurihim, iyo dadkii taabiciinta isaga u ahaa ajaryaalkoodii kale u sugnaaday, min hayri an yanqusa min ujuurihim shay, min hayri an yanqusa, ku nuqsaaminaya kayrkiisiina isagoo ah min ujuurihim ajaryaalkoodii shay-an, waxba aan ka nuqsaaminayn. Min hayri an yanqusa, inuu nuqsaaminayo hayrkeedii, yacni isagoo nuqsaaminaynin min ujuurihim shaya. Waman sanna sunnatan sayi'a facumila biha bacdah kaana calayhi wisru wa mithlu awsaarihim min hayri an yanqusa min awsaarihim shaya. Xadiidkanna waa xadiid xasan ayuu noqonaya isaguna darajadiisa, lianna Abu Israa'iil waa maxayd maaratay xasanulxadiid wey. Marka waa kaa xadiiska kale haddii loo tiiriyana saxiixa noqona oo ku xoogaamay. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annu qaala xadaana Abu Mucaawiya can Layth bn Abi Sulaym weeyaane, can Bashiir bn Nahiig can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal alla alay wasalam: maa min daacin, daaci ma jiro, daacigu yadcuu ilaa shay, shay dadka ugu yeera, ilaa wuqifa, waa la joojinaya yowma alqiyaamati, laaziman xaaluya ku laazimaya lidacwati, dacwadiisii, maa dacaa ilayhi. Wain dacaa rajulun rajula, hal nin ba xataa, yani maxay tahay qofkii daaciga ahaa oo dadka wax un ugu yeeray, min sharin aw khayr ayuu dadka ugu yeeray, maalin qiyaama waa la soo joojinayaa isagoo ku dhegaya dacwadiisii. Wuxuu dadka ugu yeeray hadduu khayr ahaa khayrkii u qabsan, hadduu shar ahaa shartii u qabsan. Wain dacaa rajulun rajul, hal nin ba xataa, hal nin hadduu xataa hal nin ugu yeeray, hal nin xataa hadduu u yeeray, intaasuu qabsanaya. Haddii khayr ka yimid khayr, haddii kale shar, wax la'aan ma leh, meel cidla ma jirto. Hadda riwaayadani waa riwaaya daciifa, lianna Layth bna Abi Sulaym isagu nin markii horeba wuxuu nin roon ahaa markii hore, laakinahu waa isku dardaray markii dambe, tadliis iyo waxyaabo kalena waa uu yaqaanay. Calaa kulli xaal saasaa looga tegay. Fastaxaqa tarka ay dhehen, tarkii buu mutaystay in laga tago xadiidkiisa ayuu mutaystay. Baabu man axyaa sunnatan qad umiitat, sunno la dilay qofka soo nooleeya fadligiisa ayuu u baab yahay. Baabu fadli man axyaa sunnatan qad umiitat, waxyaabo oo sharciga ka mid ahaa oo la dilay, dadka ay ka tageen oo ka haajireen ayaa qof soo nooleyey, dib u soo nooleeyey, qofkaas ajriga uu yeelanayo, qofkaas ajriga uu yeelanayo. Man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan waa ka sii sarreeya, kani kana ka sii sarreeyaba. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Zayd bn Xubaab ibn Xusn Cukli anhu qaala xadaana Kathiir bn Cabdillaah, Kathiir bn Cabdillah Camr bn Cawf Almuzani, waa daciif isagu waataan dhahna, anhu qaala xadaanii abi can jaddii ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: man axyaa sunnatan, qofka sunno nooleeya, sunnadoo min sunnatii ka mida, facamila camal fala bihaa sunnada, facamila annaasu, dadka ay camal falaan, bihaa sunnadii markaasay ku camal falaan, intuu soo nooleeya dadkii sunnadii ku camal faleen, kaana lahu waxaa u sugnaaday milu ajri man, dad ajriyaalkooda kale, manku camila camal falay bihaa iyadaba, laa yanqusu, xaalo uusan nuqsaaminaynin, min ujuurihim shay-a. Waman ibtadaca, qofka bilowda, bidcatan, bidca ayuu bilowday, facumila bihaa, markaasaa lagu camal falay. Wax xun oo bidca ayuu bilowday oo sharciga ka soo horjeeduu bilowday, waa lagu camalfalay, kaana calayhi awsaaru man camila biha, in alle inta ku camalfashay dembiyaalkoodii kala dushooda, laa yanqusu min awsaari man camila biha shay-a, isagoo nuqsaaminaynin dadkii ku camalfalay sunnadaas xun ama bidcadaas ku camalfalay dembigoodii, isagoo waxba ka nuqsaaminayn. Marka xadiiskuna waxaad leedahay waa daciifu lisnaad Min ajli xaali Kathiir ibnu Cabdillaahi bni Camr. Wabili qaala xadaana Maxamed bnu Yaxya annahu qaala xadaana Ismaaciil bni Abi Ways wa shaykhu Albukhaari wa Muslim waatuu ahaa, annahu qaala xadaanii Kathiir bni Cabdillah, isaga haddaan soo marnay, can abihi can jaddih radi allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: man axyaa sunnatan min sunnati, sunnadu qad umiitat bacdii, gadaalkay la dilay, marka bacda wafaati ayaa la dilay sunnadaas, fa ina lahu waxaa u sugnaaday min alajri xagga ajriga, fa ina lahu waxaa u min alajri mila ajri man dad ajriyaalkoodii kale u sugnaaday mankuu camila bihaa oo min annaasi laa yanqusu min ujuuri innaasi shay-a, isagoo nuqsaamayna dadka ajriyaalkooda waxba ka dhimaynin. Waman ibtadaca bidca, shay bidca qofka bilowda, bidcadu laa yardaaha Allahu warasuuluh, ilaa iyo rasuulkiisu aysan ka raadi ahayn, fa ina calayhi mila ismi man camila biha min annaas laa yanqusu min aathaami annaasi shay'a. Baabun fii fadli man tacallama alqur'aana wacallamah, qofka qur'aanka bartay ee haddana dadka baray fadligiisa ayuu u baab yahay. Qur'aankuu bartay, dadkuu sii baray liwajhi illaah, adduunyo aad ka heshid maaha, biilka aad ka saxatid maaha, xoolo aad ka samaysatid maaha, Ilaahay darti bes, wax weheliya aanay jirin. Hadduu rabo waxa qaato, hadduu doono waxa qaato, laakiin qasadkiisu waa maxay? Qasadku waa maxay? Qasadka waxaa la fiirinaya qasadkiisa. Qasadku haday tahay altacliim liwajhi illaah, Ilahay dartiisa kalaamka Ilaahay oo maxaa la yidhahdaa uu dadka baro oo kalaamka Ilahay uu faafiyo, waa marka markuu ajarka helaya. Laakiin hadduu leeyahay ujro aad heshid, aad noloshaada ha saxanto, biil aad heshid, waa eber, wax uu ka helay mal haba yaraatee. Waa shaqo suuqa Bakaara ka shaqaystay oo kale, wax ma dhaanto. Suuqaas Bakaaraasoo ka xamaashay, haba yaraatee waxay dhaanta male. Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar anhu qaala xadaثana Yaxya bn Saciidin Qaطaan anhu qaala xadaثana Shucbata wa Sufyaan, Shucbata bn Xajaaj iyo Sufyaan bn Saciid Thawri, can labadu bay ka wariyeen, can Calqamata can Sacd bni Cubaydata can Abi Cabdiraxmaan Assulami can Cuthmaan bn Cafaan radia allahu tacaala canhuma, radi allahu canhu. Waayahay, can Cuthmaan bn Cafaan radi allahu canhu qaal: qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam, qaala Shucbatu: khayrukum, wa qaala Sufyaanu: afdalukum. Shucba muxuu yidhi? Riwaayada Shucba waxa khayrukum man tacallama alqur'aan, riwaayada Sufyaanna afdalukum. Waa isla macna, kaan kugu fadliga badani man tacallama alqur'aana wacallamah. Wabili qaala xadaثana Cali bn Maxamed anhu qaala xadaثana Wakiic anhu qaala xadaثana Sufyaan can Calqamata bni Marthad can Abi Cabdiraxmaan Assulami. Waa sida lagu yaqaana riwaayada oo Sufyaan. Sufyaan ma sheego ila xadiidka Bukhaari ayaa wariye, ma sheego isagu Sacd bni Cubayda. Sacd bni Cubayda waxaa sheego lagu yaqaanaa Shucba, lagu yaqaanaa Shucba. Marka min almasiid fi muttasil asaaniid ayuu soo gelayaa Sacd bni Cubayda, ilaa Calqamata bni Marthad can Abi Cabdiraxmaan. Saasaa marka aduu calaa kulli xaal sida saxda ah waa sida Sufyaan Thawri uu wariyey. Amaa sida Sacd bni Cubaydata, ziyaadu Sacd bni Cubaydata fi lisnaad, waxa weeyaan waxay Shucbat bn Xajaaj ayaa lagu yaqaanaa. Marka muxuu yidhi? Can Abi Cabdiraxmaan Assulami can Cuthmaan bni Cafaan radi allahu canhu qaal: qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: afdalukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Kaana kugu fadliga badani waa qofka dadka, maxaa la yidhahdaa, qur'aan midka qur'aanka bartay, itqaaniyey lafdan wa macnan, kabacdina dadka baray lafdan wa macnan. Culimmadu waxay leeyihiin xadiidka markay sharxayaan, soo geli maayo fadligan yeelan maayo qofka alfaadda qur'aan kaliya dadka bara, ama isagooba intaa soo bartay, qadarkiisu waxa weeyaan alfaadda bisoo bartay, kabacdina dadku alfaaddii sii baray. Maya, xataa yatacallama macaani alqur'aan wa yucallimaha aydan, dadkiina ilaa uu macaanidiina baro. Waxaa la rabaa lafdan iyo wa macnan inuu barto, kabacdina dadka saa usii baro. Waa marka ajarka weyn yeelanaya. Wabili qaala xadaثana Azhar bn Marwan Alruqaashi alsaduuq anhu qaala xadaثana Xaaris bn Nabhaan, Xaaris bn Nabhaan Aljarmiyu Abu Muxamedin Albasriyu, waa matruuk alxadiiث, daciif jida. Anhu qaala xadaثana Caasim ibn Bahdala, Caasim ibn Abi Najuud, can Muscab ibni Sacdin can abihi Sacd Radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal allau alيh wasalam: khiyaarukum, kuwa idinku khayrka badani, man tacallama alqur'aan wacallama. Qaala wuxuu yidhi: wa akhada biyadii, gacanteedu qabtay, faqcadanii, waa i fadhiisiiyey, maqcadii, makaano fadhigayga, haada uqri'u, xaale aan aqrinay dadka anuu qur. Saa darteed Muscab wuxuu leeyahy inta isoo qabtay aabbahay ayuu halkan i fadhiisiiyey si aan dadka qur'aanka u baro. Fadhiiso yidhi halkan, waa aniga ilaa hadda fadhiya buu yidhi. Laakiin ahar xadiidkaasi waa daciifan jiddan wey, lianna fiihi Alxaaris bna Nabhaan. Wabili qaala xadaanaa Maxamed bn Bashaar wa Maxamed ibn lmuhanna anama qaala xadaana Yaxya bn Saciidin Qadaan can Shucbata can Qataata can Anas bn Malik radi allahu canhu can Abi Muusa, can Anas bn Malik can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam annahu qaal: mathalu lmu'mini, qofka mu'minkaa sifadiisa, alladii mu'minka oo yaqra'u lqur'aana, qur'aanka aqriya, ka mathali lutruja, utrujadii sifadeedii oo kale wey. Sida geed utrujadu waa geed miro dhaadheeroo babballaaranoo macaan badan, aad u macaan, carafna badan, waana carfaya waana macaan yahay, utrujaa la yidhaahdaa. Geeddaas oo kale xagga caraftiina waa lagu carafsan, xaggii dhadhankiina waa macaan. Qofka qur-aanka akhriyo oo mu'minkaahi waa sidaas oo kale. Daahirkana waa ka dee maxayd maa qur-aankii baa yacni iyo akhlaaqdiisii iyo uu ku dhaqmay, baatinkiina waa iimaankii. Iimaankii iyo waxa isu raacay qur'aankii yaa isu raacay. Sida otorojadaba dhadhankii iyo caraftii ay maxayd maarata isugu raaceen. Markaasuu yidhi: dacmuhaa ayib wa riixuhaa ayib. Wa mathalu lmu'min alladii laa yaqra'u alqur'aan ka mathali tamra, timirta sifadeedoo kale wey. Dacmuhaa ayib, dacmigeedu oo wanaagsan yahay dhadhankeedu, walaa riixa lahaa, laakiin riix ma laha, walaa riixa lahaa, wax riixuna ma sugnaanin. Isaguna yacni baatinkii waa iftiimo, waa nuuraya, waa heer sare, lianna iimaankii baa ku jira. Laakiin daahirkii wixii qurxin lahaa oo hagaajin lahaa oo ka soo carfi lahaa ma aqrin, qur-aankii uusan aqrin. Wa mathalu munaafiq alladii laa yaqra'u alqur'aan ka mathali xandala, qardameerka oo kale way. Wa mathalu munaafiq alladii yaqra'u alqur'aan ka mathali rayxaana, rayxaanada baashan la udugsado, geedahan carafta leh oo inta lasoo jarto la udugsado, kaasoo kale wey. Dacmuhaa ayib walaa riixa lahaa. May waxaa tidhahdaa dacmuhaa riixuhaa ayib, riixuhaa ayib walaa dacma lahaa. Waxaa tira riixuhaa ayib wa dacmuhaa mur. Riixuhaa ayib, riixdu waa udgiisa, waaba rayxaanadii, wa dacmuhaa dhadhankeeduna mur. Laakiin markaa tira aan dhadhamiyo waa qaraar, aad u qaraarta. Yani maxay tahay? Qur'aankii waa musayanun daahiruhu bilqur'aan, ama baatinkiisa balaayo iyo kufri baa ka buuxa. Saasuusan haddaba maxaa la yidhaha uusan khayr u lahayn. Marka munaafiqan waa sidaasoo kale xisaaban yahay. Wa mathala almunaafiq aladii laa yaqra'u alqur'aan, munaafiqna weeye, qur'aanna ma aqriyo, ka mathali xandala, qaradameer oo kale wey. Baashan qaradameerka la yidhaahdo, dacmuhaa murun, dhadhankeedu waa qaraar, cayga qofka ka dhararka ka daadanaya. Walaa riixa lahaa, haddaad urista ma urayso oo baadinkii wax baalkii maxaa la yidhahdaa, laakiin dhadhankiina maxayd maarata waa qaraar wey. Bimacnaa maxay tahay? Daahirkiina qur-aanku ma uusan akhrin oo daahirkii ma uusan soo carfin, qur'aan akhriyo, qur'aan soo carfiya ma akhrin, baadinkan haddana awalowba iska najaasina baadinkiisa. Waa axaadiis saxiixeynka Bukhaari Muslim bay soo saareen. Wabili qaala xadaثana Bakr bn Khalaf Abu Bishrin Khatanu lmuqri, laqabka uu leeyahay waxa weeyaan Khatanu lmuqri, lianna Cabdullah bn Yaziid Abu Cabdiraxmaan Almuqri gabadhiisa ayuu qabay, saasaa waxaa loo yidhahdaa Khatanu lmuqri ayaa la yidhahdaa. Abu Bishrin waayahay, isagoo saduuqu iska yahay. Annu qaala xadaثana Cabdiraxmaan ibn Mahdi, annu qaala xadaثana Cabdiraxmaan ibn Budayl, Cabdiraxmaan ibn Budayl ibn Maysarata Alcuqayliy Albasri, wa Cabdiraxmaan Saduuqun laa ba'sa bihi wey. Can abiihi buu ka wariyey oo Budayl ibn Maysara, aabihiisa waa nin hiqaah weyn. Can Anas bni Maalikin radi allahu canhu annu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: ina lilaah, Ilaahay waxaa u sugnaaday ahliina, ahlyaalo. Ilahay muxuu leeyahay? Ahlyaalo ayuu leeyahay. Ahliyaalkaasoo min annaasi dad ka mid a, ahlyaal ayuu leeyahay oo dadka ka mid ah. Qaaluu yaa rasuulallah, man hum? Ahliyaalka Ilahay ee dad ka mid ihi, dadka ahalka Ilaahay ah yaa waay oo dad ka mid ihi, man hum? Qaala wuxuu yidhi: hum ahlu lqur'aan, dadka ahlu qur'aanka wey. Ahlu qur'aanka sidaan soo sheegnay maaha dadka alfaadda qur'aanka ee waxa weeyaan macaanidii qur'aanka iyo alfaaddiisiiba way yaqaanaan, waa ku camal falaan, waa ku dhegaan, dadkay baraan, waa ahlu qur'aan, shaqadoodaba waa qur'aan, ayagaa qur'aan socdaba. Marka ahlullaahi wa khaasatuh, ahlu qur'aanku ahlullaahi, ahalka Ilaahay weeyaan, wa khaasatuhu, kuwa isaga gaarka u ahaa wey. Marka ahliina maxaa leeyahay? Ahliyaalo ayuu Ilaahay leeyahay. Innamaa yujmacu tanbiihan calaa kasratihim, sababta loo jamciye waxa weeyaan waa baraarujin laba inay yihiin kuwo fara badan. Ahlulqur'aan ayaa wey xafadatu lqur'aani yaqra'uunahu aanaa'a alleyl wa adraafa annahaar alcaamiluuna bihi. Ahlullahi waxaa loola jeedaa ay awliyaa'uhu weeyaan, waa awliyada Ilaahay, almukhtasuuna bihi ikhtisaasa ahlilinsaani bih, sida ninka ahalkiisa ay khaas ugu yihiin oo sida gaarka ah ictinihiisa iyo dadaalkiisa u siinayo, saasoo iyagana Ilaahay subxana wa tacaala uu maxaa u ilaalinaya, u maxaa la yidhahda, u koolkoolsanaya, darajada u saramarinaya. Waa xadiid weyn xadiidkani, darajadiisuna waa xasan. Wabili qaala xadaثana Camr bnu Cuthmaan, saxiixuu noqon lahaa, laakiin Cabdiraxmaan ibnu Budayl ayaa u diiday oo maadaama asagu saduuq uu ahaa. Can Camr bni Cuthmaan Saciid ibn Kathiir ibn Dinaar Alximsiy, ninka Abu Daawuudka aad u badsan jiray iyo Nasaa'iga labaduba badsadaan, annahu qaala xadaثana Maxamed ibn Xarb Abrash, ninkii la odhan jiray Alkhawlaaniyu Alximsiy, can Abi Cumar buu ka wariyey. Wa Abu Cumar haada Xafs bnu Sulaymaan. Riwaayadan Xafsa oo qur'aanka oo yacnii maxaad maaratay ilaa Caasimku waa ka Shucbe iyo Xafsa u qaybsamaa. Xafsahaas ninka aqriya, ninka oo qirada iska riwaayada iskale wey. Can Abi Cumar Xafs bnu Sulaymaan Albazaar. Xadiidkan muxuu ku yahay? Ilaa waa maxaad maarata imaamun fi lqiraa'aati wey. Xagga qur'aanka wuxuu ku yahay imaamun fi lqur'aan, ama alxadiid fahuwa matruuk alxadiid wey. Xadiid matruuk alxadiid, xadiidka xaggiisa ebro ku yahay kansal waayahay, qur'aankiisa ku filan in sha Allah. Can Kathiir bni Zaadaan, wa Kathiir bni Zaadaana majhuulun wey isaguna. Can Caasim bni Damra can Cali bni Abi Taalibin radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal alla alay wasalam: man qara'a alqur'aan, qof qur'aan qariya, wa xafidahu, xifdiya, dusha ka xifdiya, adkhalahu Allahu aljanna, jannada ayuu Ilaahay geliyaa. Qofka qur'aanka aqriyo oo xifdiya, adkhalahu Allahu aljanna wa shafacahu, Ilahay baa ka shafaaco aqbala qofkaas fii casharatin, 10 oo min ahli beyti. Waxuuna uga shafaaco aqbala Ilaahay subxaana wa tacaala 10 qof oo ahlu beytkiisa ah, qaraabadiisa ah. Kulluhum, mid kastoo iyaga ka mid ahna, qad istawjaba naara, naarta u waajibsaday. 10 qof oo naarta waajibsaday gelitaankeeda ayaa looga shafaaco aqbalaa oo shafaacadii sababtiisa jannada lagu geliyaa. Macnuhu saas wey. Xadiidkana dacfigiisa la isweydiin maayo. Wabili qaala xadaanaa Camr bna Cabdillaah Alawdiy hiqatu annu qaala xadaana Abu Usaama Xamaad can Cabdilxamiid ibni Jacfar, isagoona qaari ahli Maka ayuu ahaa, min rijaali Muslim, can Ilmaqburiy can Caطaa mawla Abi Axmed. Caطaa mawla isaguna waxaa waye mastuurun aw majhuulu lxaali midka la yidhahdo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaal qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: tacallamu alqur'aan, qur'aanka barta, waqra'uuhu, aqriyana qur'aanka, qur'aanka barta, aqriyana, warquduu, hurda, qur'aanka barta, aqriya, seexda. Fa ina mahala alqur'aani, qur'aanka sifadiisa, waman tacallamahu, wamahala man tacallamahu, iyo qofka barta sifadiisa oo faqaama bihi, u istaaga. Qofka qur'aanka inta barta oo aqriya oo u istaaga, ka mahali jiraamin, Kolay sifadiisii oo kale wey, jiraabkaasoo maxshuwin la cubay, laga buuxiyey miskan min jihati lmisk, xagga miskiga laga cubay. Yacni waxaa lagu cubay, waa la cubayoo miski baa lagu cubay, laga buuxiyey. Yafuuxu xaalo uu karayo riixu riixulmiski kulla makaan. Yani maxay tahay? Wuxuu la mid yahay kolay miski laga buuxiyey ee afka laga xiray. May afka lagama xirin, afkiis waa furan yahayba, kan afkiis waa furan yahay. Markaasa miskigii ayaa meel walba caraf dadka dhabsankay la raacaya. Yaa lamida qofkaas? Yaa lamida shaygaas? Qof qur-aanka bartay ee haddana aqriyey, ku camal falay, kaasaa lamida. Yafuuxu riixuhu riixu dalika aljiraabi almaxshuwi miskan ayaa maxayd maarata riixiisii kulla makaanin, makaan dhammaantiisii yuu uu ka soo karaya. Wa mathalu man qof sifadiisa, qofkuu tacallama qur-aanka bartay oo faraqadda seexday isagoo dhaqrin ku maca, wa huwa fii jawfi walxal huwa qur-aankuna fii jawfi, joofkiisa ku sugan yahay, ka mathali jiraabin, kolay sifadiisa oo kale wey, jiraabka uu ka la xiray calaa miskin lagu xiray. Haddii miska inta lasoo qaato weelka laga buuxiyo, dhexda xarig inta loo soo qaato halka haddii la dhigo, yaa yaqaan? Ma soo karayo, ma soo carfayo, lianna maxaa dhahay? Afka uma furaba, kii hore afka u furaa, markaasuu meel walba uu ka soo karaya. Kan laakiin wax uu karayo cid arkaysaba ma lehba, hoosuu miskigiisa hoosuu ku cuban yahay bis. Xadiidkana fiihi dacfun yasiir, dacfi yar ayaa ku jira oo Cadaa mawla Abi Axmed, lianna waxaa dhahday waa maqbuulun aw majhuulu lxaali aw mastuurun, midkaa tirahdidba wax yaruu doonaya in yar oo ragna wasiisay ku maryaanba oo ay leeyihiin waa xooguu leeyahay dhahayaan. Wabili qaala xaddathana Abu Marwaan Maxamed bn Cuthmaan Alcuthmaani qaala xaddathana Ibraahim ibn Sacd can Ibni Shihaab can Caamir bni Waathilata Abi Tufayl, aakhiru saxaabati wafaata, ninkii ugu dambeeyo saxaabta dhinta ayuu ahaa Caamir ibnu Waathilata Abi Tufayl. Ana Naafica bna Cabdilxaaris, Naafic bn Cabdilxaaris ninkii ahaa, laqiya Cumar bn Khadaab radi allahu canhu bicusfaan. Cusfaan waa marka hadda laga tago Madiina, marka laga tago ee Jidda la sii gelayo ayay ku taal meeshaasa Cusfaan la odhan jiray. Jidday hadda Jidday u dhowda, lianna Jidda waxay tahay dhul aad u weynin badan, mal halkan iyo Marka oo kale waa dhan tahayba. Calaa ayi xaal, marka halkaasa Cusfaan uu kula kulmay marka. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa radiallahu canhu istacmalahu mid Naafic ibni Cabdilxaaris caamil ka dhigay, waali buu ka dhigay calaa Makata, Maka ayuu waali uga dhigay. Markaasuu Cusfaan kula kulmay. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi radi allahu canhu: man istakhlafta, yaad khaliif ka soo dhigatay, waadii ka soo tegey Maka eh, calaa ahli lwaadi, waadiga ahalkiisa. Waadiga waxaa loo jeedaa Maka. Ahlulwaadi, waadiga ahalkiisii yaad madax yaad naa'ib uga soo dhigato, khaliif uga soo dhigatay ood ku soo dhaaftay? Qaala: istakhlaftu calayhim Ibna Abza ayaan uga soo dhigay buu yidhi. Ibna Abza yaa waxaan uga soo dhigtay khaliif. Qaala wuxuu: waman Ibna Abza? Qaala: rajulu min mawaaliina ayuu nin weeyaanoo mawaalidiina, dadkii annaga addoommada noo ahaan jira xoraynay nin ka mid ah weeyaan. Qaala wuxuu: rajulu min mawaaliina. Qaala Cumaru: fastakhlafta calayhim, calaa ahli Makata ma waxaad khaliif ka soo dhigtay mawlan, ma nin addoonnimo soo maray ayaad khaliif ka soo dhigtay ahlu Maka? Qaala wuxuu: inahu qaari'un. Ninkaas taas waxba maxaad taas ha fiirinin, waxba inuu addoonnimo soo maray ha eegin. Inahu qaari'un, ku aqriya weeyaan likitaab illahi tacaala, kitaabka ilahay nin qaari aqriya wey, caalimun bilfaraa'id, cilmiga faraa'idkana caalim ku ah, qaadin, haddana qaadiyo dadka kala xukuma. Saddexdaas fadiilo ayuu kulansaday. Qaala Cumaru, Cumar ba wuxuu radi allahu canhu: amaa ina nabiyakum, nabigiinna sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: allaha ilaahi yarfacu wuu kor yeelaa bi hada alkitaab, kitaabkan sababkiisa, aqwaaman ayuu ku kor yeelaa. Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkan qur'aanka sababtiisa ayuu qolooyin ku saramaryaa, kor ugu qaadaa. Wayadacu, ilaahay wuu dejiyaa, bihi isaga sababkiisa, kitaabkan sababkiisa, aakhariina, kuwo kale yuu ilaahay subxana wa tacala ku dejiyaa. Wayadacu, ilahay waa dejiyaa, bihi Isaga sababkiisa, kitaabkan sababkiisana kuwa sharaf lahaana sharafteedii ayuu dhulka la galaa, liannahum lam yaquumuu bihi, uma isa istaagin. Kuwana aan sharaf lahaynna sharaf ayuu u yeelaa, liannahum qaamuu bihi, isagay u istaageen. Intaas un wey. Xadiidka Muslim ayaa wariyey. Wabili qaala xadana Cabaas ibn Cabdillaahi Alwaasitiy Alturqafiy alhiqat alcaabid, waa min afraadi almusanif, anuu qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Gaalib Alcabaadaani, isaguna waa mastuurun oo majhuulu lxaali, isaguna saasoo kale weyaan. Can Cabdillahi bni Ziyaad Albaxraani, isna waa majhuul kale. Can Cali bni Zayd Aljudcaani, isaguna daciif weeye. Can Saciid bn Musayib, can Abi Hurayra, can Abi Darin radi allahu canhu qaal qaala lii rasul sal allahu alay wasalam, rasuulka ilahi buu igu yidhi, buu yidhi: yaa Abaa Darin, Abu Darow, laan taqduu inaad ka lahdid, fatacallama aad soo baratid, aayatan aayad aad soo baratid, aayaddoo min kitaabillahi ka mid ah, kitaabka Ilahay aayad ka mid inaad soo baratid, yaa khayru laka u khayr badan min an tusallii inaad tukatid mi'ata rakca. Hal aayad oo qur'aana inaad soo baratid yaa kaaga khayr badan inaad 100 ragco oo sunno aad tukatid. Wala an taqduwa inaad kalahdidoo fatacallama baaban, hal baab aad baratid oo min cilmi, hal baab oo abwaabta cilmiga ka mid inaad baratid, baabkaas cumila bihi lagu camal falay, ow lam yucmal ama aan lagu camal falin, yacni baab oo lagu camal falo ama aan lagu camal falinba, waa baab oo cilmi ah, culumta sharciga, cilmiga sharciga ka mid ah. Ka baabaa lagu camal falin oo masee ku dhici kartaa baab cilmi oo lagu camal falin. Hadda marka la joogo kale, wax alla wixii ku saabsan addoommo iyo hadday tahay tadbiiro, hadday tahay kitaaba, hadday tahay ummahaat alawlaad, cidqu maxaa cidqiga caadiga ahaa, waxaas yaa ku camal, abwaabtaasoo dhan cid ku camal fasha hadda ma jirto, leanna addoommo ma jiraba. Noocaas kale wey. Aw lam yucmal khayrun min an tusalli 1000 rakca, 1000 ragco inaad tukatid waxaa ka khayr badan uu yidhi inaad aad tukatid, inaad hal baab oo cilmiga soo baratid. 1000 ragco waxaa kaaga khayr badan inaad hal baab oo cilmiga soo baratid. Xadiidka laakiin dacfigiisu dacfun shadiid, lianna kam majhuul ayaa isku raacday, Cabdillahi bni Haalib wa Cabdillahi bni Ziyaad, Cali bni Zayd awalba daciifaha saddex. Baabu fadli culamaa, culamada fadligooda u baab yahay, walxath iyo isku tirtirsiin calaa dalabi cilm, cilmiga dalbidiisa la isku tirtirsiiyo, cilmiga dalbidiisa oo la isku tirtirsiiyo. Wabili qaala xadana Bakr bn Khalaf Abu Bishr Albasri khatar almuqri anhu qaala xadana Cabdulacla can Macmar ibn Rashid weeyaane, can Izuhri can Saciid bn Musayib can Abi Hurayra radi allahu canhu qala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: man yurid illaah, qofka Ilaahay doono, bihi isaga khayran, khayr uu la doono, yufaqihhu, wuu fahamsiiyaa, fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr weyn la doono diinkuu fahamsiiyaa. Khayran waxaa dhahnay tanwiintu waa tanwiinu tacdiim. Khayr yar qofka uu la doono Ilaahay maal fara badanaa la siiyaa. Khayr yar qofka lala doono madaxnimaa la siiyaa, khayr ama odaynimaa la siiyaa, wax unbaa la siiyaa. Laakiin qofka khayr weyn Ilaahay la doono diinka ayuu baraa, diinka ayuu fahamsiiyaa, faqiih fi ddiin ayuu ka dhigaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Man yuriid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Xadiidkuna laisweydiin maayo sixadiisa. Wabili qaala xadana Hishaam bn Camaar anhu qaala xadana Waliid bn Muslim qaala xadana Marwan ibnu Janax Alumawiyu mowlaahum Adamashqi, isaguna laa ba'sa bihi wey. Can Yunus bn Maysarata bni Xalbas athiqatu alcaabid almucamar, waa raggii oo ninkii cajiibka ahaa weeyaanoo maxaad maaratay Damashqiga ahaa oo qoladii ay dilayeen, annahu xadaahu qaala samictu Mucaawiyata bna Abi Sufyaan radi allahu canhuma yuxadiu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: alkhayru caada, alkhayru khayrku caadatu weeyaan, bimacnaa maqbuulun muctaadun wey. Khayrku waa mid la aqbalo oo qofku ka caadaysto, bimacnaa laa yarudduhu bal yaqbaluhu qalbuhu, alqalb asaliim yaqbalu alkhayr, khayrku aqbalaya, waa fahmaya, markii loo sheego waa uu fahmaya. Ama waxa weeyaan camalka khayrka qofku marka hore isku kalifaya, laakiin marka dambe wuxuu noqonayaa wax sahlaan oo aad iyo aad ugu sahlan, isaga u sahlan buu noqonaya. Marka hore waxaa laga yaabaa fii bidaayati amrik salaadda jamaacada xaadirideeda inay xoogaa kugu adag tahay, laakiin markaad ku kaliftid nafta oo ku soo celcelisid, marka dambe waxay la noqonaysaa hayin layin. Saa darteed alkhayru caada, caadou noqonaya marka dambe.
Caado kuu sahlan, naftu aqbasho, dhib aan kugu hayn ayuu noqonaya. Wa sharu shartiina lajaajatun, yani lajaajatun, yani duu khusuumatin, dood iyo muran iyo qajajac mid u saaxiiba wey fii raddihi, hayru maqbuulin cinda almu'min. Mu'minka agti sharta waa wax muran iyo qaylo iyo maxaa la yidhahdaa wata oo u saaxiiba wey, oo qofka mu'minka agtiisaan aan laga aqbalin. Waman yuriid illaahu bihi, qofka isaga Ilaahay la doonaa khayran yufaqihu fi ddiin, saxiix wey isaguna. Wabili qaala xaddathana Hishaam bn Camaar anuu qaala xaddathana Waliid bn Muslim anuu qaala xaddathana Rawx ibnu Janaax Abu Sacdin ah can Mujaahid can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: faqiihun waaxid, hal faqiih, hal faqiih, faqiihu waaxidun oo keligii ah yo ashaddu adag cala ashaydaani min alfi caabid, min alfi caabid, 1000 caabid waxaa uga daran hal faqiih ayaa shaydaanka uga adag. Lianna faqiihu oo diinka fahmay oo yaqaana makaa'idda shaydaanka iyo meelaha qofka uu ka soo galo iyo beentiisa iyo maxaa la wasaawistiisa iyo waxaas, markaasuu anfinaya waxaasoo dhan, tuuraya oo shaandhaynaya wixiisa. Laakiin ninkan caabidkahi wax walba waa iska aqbalay, ilaa waa jaahil eh. Faqiihun waaxid, hal faqiih yo ashaddu adag cala ashaydaani min alfi caabid. Xadiidka ninkan aan dhahnay oo laysku haystaa Rawx ibnu Janaax ninkaas ah ayaa dadkaa saddex ugu qaybsama. Qaar waxay leeyihiin waa laa ba'sa bihi, yacni bimansilati saduuq, qaarna daciif, qaar oo mutacanitiinihina kuwaas waxayba leeyihiinba waa muttahamun bilwadci. Aduu calaa kulli xaal marka oo dhexdhexaadka laga soo qaadana waa daciif, marka oo ragga ugu roon la aadana, laakiin wadci iyo shaqo iyo midna iyo dacfi shadiida toona maaha. Wabili qaala xadana Nasr bn Cali aljahdamiy anuu qaala xadana Cabdullaahi bn Daawuud, Cabdullaahi Abu Cabdiraxmaan Alkhuraybi ninka la ohan jira wey, caabidka ah, nin hayr caadi ayuu ahaa, can Caasim ibn Raja ibnu Xaywa can Daawuud ibni Jamiil can Kathiir ibni Qays. Wa Kathiir ibni Qays daciifan weeyaan isaguna. Annahu qaala: kuntu jaalisan, ku fadhiya ayaan ahaa, cinda Abidardaa radi allahu canhu, Abudardaa agtiisa ayaan fadhiyey buu yidhi, fii masjidi Dimashqa, Dimashq masjidkeeda ayaan fadhiyey. Faataahu rajulu, nin baa yimid, faqala wuxuu: ya Abadardaa, ataytuka min almadiinati, min almadiina, madiinatu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam yaan kaaga imid buu yidhi, madiinati rasuul sala allahu aleyh wasalam, lixadiisin balaganii, xadiidka soo gaaray dartiis ayaanan kuugu imid, annaka tuxadisu bihi, adugu inaad sheegtid soo gaaray, can inabiy aad ka sheegtid sala allahu calayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi: famaa ja'a bika tijaara, ganacsi kulama imaanin miya? Yacni ganacsi umaadan iman darti. Qaala: laa. Qaala: walaa ja'a bika hayruh, hayrkiina xadiidkaas maan wax kale kulama imaanin? Qaala: laa. Qaala fainii, wuxuu yidhi Abudardaa, wuxuu yidhi: fainii samictu rasuula Allahi sala allahu alay waslm yaquul: man salaka dariiq, qofka jid qaada, yaltamisu, xaalo u dalbayo, fiihi, jidkaas dhexdiisa, cilman oo ku dalbayo, sahala Allah, Ilaahay baa sahla, lahu, qofkaas wuxuu u sahlaa, dariiqan, jid ayuu u sahlaa, ila aljanna, jid jannada uu ku gaaro ayaa Ilaahay u sahlaa subxana wa tacaala. Wa ina almalaa'ikata, malaa'igtuna, tadacu, way dejisaa, ajnixataha, garbaheeda, garbaheeday dhulka dhigtaa. Maxaa dhacay? Say ugu socdaan dadka dalabatulcilmi wey, ay ugu dul socdaan, ridan, raadi ahaansho darteedoo, lidaalib alcilm, qofka cilmiga dalba raadi ahaansho ay ka tahay darteed ayay u tawaaducaysaa. Markaasay leeda: aniga igu dul soco. Malaa'igta baa dhahaysa: aniga igu dul soco. Hadda ka hore sida oo Imaam Nawawi uu Bustaanulcaarifiinka iyo ku sheegay, nin ayaa yidhi xadiidkanuu maqlay, markaasuu yidhi oo yacni wuxuu ka mid ah dadkan oo dee iimaan yarida iyo iimaan li'ida iyo ku jirto. Markaasuu yidhi: maxaa la yidhi? Malaa'igta lagu dul soconayaa ah, anaaba hadda ka warkaynayuu yidhi. Markaas wuxuu qaatay kabo, markaasuu masaamiir dhaadheer iyo ku xirtay. Markaasuu haddaan u socday cilmigaan u socdaa. Markaasa mar alla markii uu tallaabo qaadayba laguhiyaa laisku soo maroojiyey. Markaasa wixii dhammaa eber inta laisku, markaas waxaa laga dhigay ayagii dhammaaba laysku maraamarayba, khalaas meel laysaga tuuray. Noocaasoo kale yacni waxa weeyaan wuxuu marka iimaanay u baahan yihiin arrimahaas kale in la rumeeyo sida nabigu u yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka sidaasaa ku dhacday. Midna wuxuu sheegaa Waa islaamnimo naftiisa. Nin ayaa wuxuu yidhi, wuxuu sameeyey, nin ayaa wiilow dhalay ayaa wuxuu raacay nin sheekh ah oo caalima oo caabid ah, zaahid ah. Markaasuu odaygiiba waa isaga tegoo ninkaasoo sheekhaasuu la socdaa, cilmiga ka faa'idaystaa iyo zuhdiga mar walba la socdaa. Marka maalinkii dambe u yimid, wiilkii baa u yimid oo markaasuu oo wuxuu yidhi, ii waran, maada jiita min cindi shaykhik, maxaad kala timid sheekhaaga agtiisa? Marka caday buu haystaa, cadaygan kii sheekhaaga miya? Haa, kii sheekhaaga ku cadaysan jiray oo aan barakaysanayo soo qaatay waayu. Marka kan mid kala timid, haa, dabaduu iska geliyey. Marka haddaan kutusaya dabaduu soo geliyey aw geliyeba, khalaas, calooshii bug waa soo bul, isla markiiba waaba dhalayba ninkii, ey buu dhalay ey. Marka fawalada jirwan waa casrigii oo Imaam Nawawi isaa ka sheekaynaya, Baqdaad arrin ka dhacday bay ahayd. Ey buu dhalay marka ninkii dhammaaba odayga ahaa, famaat isla markiina mar alku markuu ey dhalay, eygii dhalayna wuuba dhintayba. Yaa dhintay? Odaygii naftiisa kow buu yidhi. Marka waxyaabahaasoo kale in la caarido oo yacnii waxa diinka in lagu jeesjeeso ama oo maxaad maaragtay sidaan oo kale kan oo kale. Marka labada qisaba isaga yeeshay ka soco. Wa ina almalaa'ikata la tadacu ajnixataha ridan liaalib alcilm, wa ina aalib alcilm yastakfiru lahu, waxaa dembi dhaaf u weydiiya man fi alsamaa'i waalard, samaawaadka iyo ardada waxa ku sugan oo dhan, xataa alxiitaanu, xataa kalluunyaalkii oo filmaa biyaha dhexda ahaaday, malayaalka biyaha dhexda ahaaday baa u dembi dhaaf weydiinaya. Wa ina fadla alcaalim, qofka caalimka fadligiisa, cala alcaabid uu ka fadli badan yahay, ka fadli qamari, dayaxa fadligiisa oo kale weeyaan, calaa saa'iri alkawaakib. Yaa iftiin badan xidigaha iyo dayaxa 14-ka ah, iskuma waa la iska fahmay. Wa ina alculamaa, culammaduna, hum warasatu alambiyaa, ambiyadu waa kuwii dhaxlay wey. Ina alambiyaa lam yuwarisuu, maysan dhaxal siinin, diinaaran, hanti ay dhaxal qof u siiyeen oo intay ka tageen qof u qaatay oo diinaari ma jiro, wala dirham, hantiba kama tagaan ambiyadu. Hadday hadda wax ka tagaanna wax dhaxal ay uga tagaan maaha, ummaddo dhan ay uga wada tagaan ciddii baalkii maxaa la yidhaha masaalixda muslimiinta. Inamaa warasuu, waxay dhaxal dadka u siiyaan alcilma, cilmigii. Faman akhada, qofka qaata iyo alcilma, akhada bixadin waafir, akhadahu bixadin waafir, wuxuu akhada, wuxuu qaaday, bixadin, dheef ayuu qaatay, xadan yani waafiran, waafirin oo dhammaystiran, dheef weyn oo dhammaystiran. Qofkii cilmiga qaatay wax weyn buu qaatay, wax weyn ayuu qaatay. Dadka hadda waxay la tahay qofka oo cilmiga leh waxba inuusan asaga naftiisiiba oo wuxuu is leeyahay jaahilkan oo xataa taarkusalaadka aba kaa fiicanba, kan oo hantida bakhaarka bakhaarada leh oo hantiilaha ah ama wasiirka oo laadiiniga ah, kuwaas alla kaasoo kale yaa kaa dhigo inuu is leeyahay dhici kartaba isagiiba xataa. Wabili qaala xaddathana Hishaam bn Camaar anuu qaala xaddathana Xafs bnu Sulaymaan, kii aan soo sheeginay waa anuu qaala xaddathana Kathiir ibnu Shindiir, Kathiir ibnu Shindiir Almaaziniy Albasriy, waa isaguna waa ragga Bukhaari Muslim waa soo gala. Can Maxamed bin Siriin can Anas bn Malikin radi allahu canhu qaal qaala rasuulu lah sal allahu alayh wasalam dalabu alcilmi fariida, dalabu lcilmigu waa fariida, dalabu alcilmi fariidatun, cilmiga oo la dalbaahay waa fariida, calaa kulli muslimin, qof kastoo muslim dushiisa yuu farad ku yahay. Wa waadicu alcilmi, cilmiga midka dejiya, cinda gayri ahlihi, dada ahal u ahayn, dada ahal u ahayn qofka cilmiga ku dejiya, ka muqallidi alkhanaasiir, khanaasiirka qof khanaasiirta dadkii qoorta u geliyoo kale weeyaan, aljawhara, jawhar iyo wallu'lu'a, lulu iyo dahaba. Haddii hadda aad cilmi inta qaado kuwa oo koollada dhuuqayoo kale haddaad u geyso, aad tira waxaas waa xaaraam, waxaasi ma bannaana, saan weeyaan waxaasi, ood dhexda ka dhigtid, maxaa waa noocaasoo kale. Yacnii maaha qofka ama dadka ku wacdiya oo dadka wacdinaya waa u sheegaya wanaaguu faraya maaha, laga hadli maayo kuwaas, waa sax, masaa'isha markaas khusaysan ayaa loo sheegaya. Laakiin cilmigii iyo abwaabtiisii iyo wixii oo dhan dadaan u cuntamin oo ahalba aanu ahayn ayuu ku dhex furay. Markaasuu markaas iyagii u sheegay uu ku dhex dejiyey. Wuxuu la mid yahay buu yidhi ka muqallidi alkhanaasiiri, khanaasiirta qofkii qoorta u geliyoo kale, aljawhara, jawhar iyo wallu'lu'a, lu'lu, luulyaalo, luul iyo qoorta u deji, wadahaba, katiinooyin dahaba ayuu khanaasiir u geliyey. Khinsiirka bal ka warran oo lulaya Baalkii katiinada oo dahab ah. Marka xadiidka dalabulcilmi fariida, weliba min xadiidi Anas, duruq badan ayuu leeyahay oo marka la isu geeyo, sida Xaafidulmizi iyo ay sheegeen, duruqdiisa marka la isu geeyo xasan uu noqonayo. Marka wuxuu noqonayaa xasanun yacni bishawaahidihi, laakiin hal dariiq oo keligiis xasan noqon kara kuma jiro. Laakiin marka duruqdaas laisu wada geeyo, kasratu duruq iyo wuxuu ku kasbanayaa quwa yuu ku kasbanayaa. Marka waa saas wey. Meesha uu yidhi talabu cilmi fariida, Imaam Bayhaqi wuxuu yidhi araada wallahu tacaala aclam, wuxuu ula jeedaa cilmigaas oo in la dalbo ay faradka tahay alcilma aladii cilmigii laa yasacu aan u waasac noqonin albaaliqa qofka qaangaaray, alcaaqila ee caqligana leh, jahluhu jahligiis, yacni cilmiga aan sina qofna inuu jaahil ka noqdo aan u waasac noqonayn, aw cilmi maa yadra'u lahu, ama waa cilmiga asaga kusoo darinaya wixii uba masaa'il ayaa ku timid, masaa'il ayaa ku timid, waa ganacsada maalan ama nikaaxuu galay kaba soo qaad, waxbaa ku yimid, waxaa see yihiin, waxaas see noqonayaan xukumkoodu, oo waa cilmu maa yadra'u lahu uu leeyahay, aw araada annahu fariidatu cala kulli muslimin xataa yaquuma bihi man bihi kifaaya. Marka aduu calaa kulli xaal waa saas weeyaan. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Caliy bni Muxamed الطنافسي أنهما قالوا حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: man nafasa qofka fayda can muslimin qof muslim qof ka fayda kurbatan kurbo, kurba hays ayuu ka fayda, daynaa lagu leeyahay, culays ayaa saaran, kurbuu ka fayday, kurbadoo min kurabi dunyaa, adduunyada kurbooyinkeeda ka mida, nafasa allaahu canhu, ilahay baa wuxuu ka faydaa kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Kurbadii adduunka waxaa la qaabiliyey kurbadii aakhira. Kurbatan culimmada qaar waxay leeyihiin haddee ninkani Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi man jaaa bilxasanati falahu cashru amta, ugu yaraan 10 ayaa loogu laabaa. Haddana qofka kurbo fayda, kurbo ayaa laga faydaa kurbooyinka qiyaamaha ka mid ah. Hal kurba hal kurba la qaabiliyey. Waxay yidhaahdeen laba jawaabaa laga bixiyo, waxa weeyaan alkurbatu fi dunya markii loo eego kurbada aakhiro ama kurbada qiyaamaha marka loo eego kurbada adduunyada, kumanaan kurbo adduunyada halka kurbo aakhiro ayaa ka daran. Marka qaabilinta la qaabiliyey marka cashara iyo midna maaba ka basii weynba, leanna kurbadaas waxay u dhigantaa kumanaan oo middan kurbadan adduunyada ah. Jawaabta kale waxay yidhahdaan kurbatan min kurabi dunya muxuu ka fayda nafas allahu canhu kurbatan. Marka kurbadan maxay tahay? Waa nakira. Marka maadaama wax alla wixii kurbaaho aakhiro o dhan ayaaba laga faydaa way macnaheedu, kurbooyinka aakhiro dhanba wax alla wixii maa yasduqu kurbatan, wixii ku rumooba kurba inuu noqdoba ayaa ragna saasay dhahayaan. Labaduba waa sax. Kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Waman satara muslim, qofka muslima, yacni man satara cayba muslimin, qof muslim ceebtiisa, qof muslim ceeb ku arka, dembi asoo ku jira ma faafinayo, waa asturay. Xumaan asoo ku jira arka, waa asturay, shib ayuu ka yidhi. Hadduu qofka waa waaniye, isaga waa waaninaya, laakiin dadka ma gaarsiinayo. Waman satara musliman cayba muslimin satarahu Allah, ilahay ba astura fi dunya waalaakhira. Waman yasara qofka fuday calaa mucsirin, qof mucsir, qof mucsir ayaa daynaad ku yeelatayba, waana waxna ma u haysto, markaas u fududaysay. Sidaad ugu fududaysay? Biindaarin, sugasho, aw yani biibraa'in ama cafin, waaba iska cafisayba, waa beri yeeshay, waxba kuma haysatan. Ama waxaad samaysay muddadaad u dheeraysay. Yasara allahu calayhi fi dunya waalaakhira, labadii baa laysugu daray. Wallahu fii cawni alcabd, Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa kaalmihiisa, yacnii Ilaahay waa allaahu yudiimu, Ilaahay baa daa'iminaya fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu, addoonku intuu yahay fii cawni akhiih, maa kaana yastamiru alcabdu, inta qof uu ku socdo oo daa'imayo fii cawni akhiihi almuslim. Waman salaka dariiqan, halkana meesha maqsuudka qaradu iiraadi hada alxadiid fi hada albaab waa halkan. Waman salaka dariiqan, qofka qaada, yaltamisu fiihi cilman, Isagoo cilmi ku dalbaya, sahla Allahu lahu bihi ariiqa ila aljanna. Wama ijtamaca qowmun, qowma kulmaan, fii beytin kuma kulmaan, beytku min buyuuti illaah, yatluuna xaalay aqrinayaan kitaab Allah, fayatadaarasuunahu baynahum, dhexdooda isaga aqrinayaan. Tadaarusku waa aqrinta, isbarid, isbarayaan iyaga dhex isu faa'iideynaya. Ilaa xafathum almalaa'ika, malaa'igta ayaa isku gadaamto hareeraysa. Wanasala calayhim asakiina, sakiina xasilnaana waa ku soo degotaa. Waqashiyathum raxmatu, raxmaddiina way dabooshaa. Raxmad min asamaa ila alard ayaa daboolaysa iyaga dhan. Wadakarahum Allah, Ilaahay baa sheega, fii man, ayagaa Ilaahay sheegaa, fii man duul dhexdood ayuu ku sheegaa, duulku cindahu, cinda Allah, dadka malaa'igta Ilahay agtiisa qiimaha kale ayuu Ilaahay ugu faanaa oo leeyahay: ina lii cibaadan, unduruu haaulaa'i alcibaad, addoommadaas fiiriya, addoommadan fiiriya. Ilahay baa dhahaya subxana wa tacaala, addoommadaasaan leeyahay, yaa kaloo yeelan kara? Ilahay baa ku faanaya subxana wa tacaala. Wadakarahum Allah, Ilahay baa sheegay, fii man yuu ku sheegaa, manku cindahu, cinda Allah. Waman abda'a bihi, qofka isaga uu la daaho camaluhu, camalkiisa, qofka camalkiisa dib dhigo, lam yusric bihi nasabu. Reer hebelaan ka dhashay oo maxaa la yidhaahdaa, saanaan ka dhashay, heblaan ahay iyo waxaasaan ka dhashay, wax ay taris haba yeelama. Waman abda'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Yaxya annahu qaala xadaثana Cabdirazaaq annahu qaala akhbarana Macmar can Caasim ibni Abi Najuud can Zir bni Xubaysh annahu qaala ataytu Safwaan bna Casaal radi allahu canhu, ayaanu imid. Ataytu Safwaan bna Casaal Almuraadiy radi allahu canhu, faqaala: maa jaءa bika, maxaa ku keenay ayuu ugu yidhi. Qultu: anbidu alcilma, cilmi faagid, cilmi la bixid, cilmi qodasho, inay cilmi qoto ayaan rabaa buu yidhi. Yacni cilmi barasho ula jeedaa. Marka yacni an astakhrija alcilma, cilmi inaan la soo baxo, min afwaahi ahlihi, dadka ahlkiisa afkooda kala soo baxo yaan doonayaa buu yidhi. Qaala: fa innii samictu rasuul lah sal alla alay waslam yaquul, markaas u bishaareeyey ku yidhi: maa min khaarijin, ku baxa ma jiro, khaarijku kharaja baxay, min beyti fii dalabi cilmi u baxa, ilaa hadduu baxaba wadacat lahu lmalaa'ikatu, malaa'igta waxay u dejisaa isaga ajnixataha ridan, raadi ahshadatu bimaa yasnac, waxa uu samaynayo raadi ahsho ay ka tahay. Wabili qaala xadana Abubakr bn Abi Shayba, waa xadiis saxiixa kaas dhan. Wabili qaala xadana Abubakr bn Abi Shayba anuu qaala xadana Xaatim ibn Ismaaciil can Xumayd ibni Sakhrin, waa Xumayd ibnu Ziyaad ibnu Sakhrin, Abu Sakhrin waxaa la yidhahdaa ibnu Abilmukhaariq, Abu Sakhrin ibnu Abilmukhaariq Alkharaat saaxibu alcabaa, waa madaniyun sakana Misra, Masr uu degay markii dambe. Alxamdu lilah. Marka Masar ayuu degay. Waxaa kaloo la yidhahdaa Xumayd ibnu Sakhr, hadda sida u yidhi Xumayd ibnu Sakhr, awlu maxaa dhahnay? Xumayd ibnu Ziyaad ibnu Sakhr. Ragna maxay dhaheen? Xumayd ibnu Sakhr. Waa isku hal dhin. Ragna waxay dhaheen maya eh, waa kala labo. Ka soco kunyadii. Marka kunyadiisun waa Abu Mawduud Alkharaad, waa Muslimka ayuu soo galaa ilaa sideed xadiis, sideed xadiis ku leeyahay Muslimka. Muslim wuxuu ku leeyahay sideed xadiis oo xadiis Muslimka ka mid ah, isaga ayaa ragga wariye ka mid ah. Marka hadduu Muslim soo gala dee mar kale marka ugu yaraado waa saduuq. Can Almaqburiy can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala samictu rasul lah sal alla alay slm yaquul: man jaaa masjidii buu yidhi, man jaaa qofka yimaada masjidii, masjidkayga, haada oo kan ah, waa masjidka Nabiga sala allahu alayh wasalam, lam yaati xaalowsan u imaanin ilaa likhayrin, khayr dartiis mahee, khayrku yatacalamuhu uu baranayo, aw yucallimuhu ama uu barayo. Muxuu u yimid? Khayr uu baranayo ama dadka uu barayo. Fa huwa qofkaasi bimansilati almujaahidi fii sabiili illaah, gaalada qofka xabadda ku lisaya oo la dagaalamayo jihaad fii sabiillah dhab a ku jira ayuu la darajaya. Fa huwa bimansilati almujaahidi fii sabiili illah. Maba kaa maqna jihaad, jihaad ma kaa maqnaba haddiiba maxaad maaratay aad noocaas qofka uu gurigiis ka soo tegayo, qaruba aw bacuda, ama ha fogaado ama ha dheeraado gurigiis, yatacalamuhu aw yucallimuhu, asagoo ama wax baraya ama baranaya, fahuwa bimansilati almujaahidi fii sabiili illah. Waman jaa qofka yimaada ligayri dalika, arrinkaas qayrkiis qofka u yimaada, fahuwa bimansilati rajuli yanduru ilaa mataaci gayrih. Inuu wax baro iyo inuu wax barto toona uma imaan, Ee muxuu u yimid? Wax kale, wax kale o dhan isku wada dar. Hebel aad soo aragtid, hebel aad soo salaamtid, hebel aad la soo sheekaysatid, hebel aad saan yeesh, masjid aad ku soo nasatid, wax harta dhe adiga isku soo jamci. Fa huwa bimansilati rajuli, nin darajadiisoo kale way rajulkoo yanduru ilaa mataaci hayrihi, alaab kale, alaab uusan lahayn, bakhaar inta yimid oo alaabtan fiirfiirsanaya, alla waxaan maxay yihiin, waxaan maanta o dhan ishuu la raacaya, kaasuu la mid yahay. Alla sida loo raseeyey arag, maxaa la raseeyey heer sare wallahi, halkan waa qaanadii, halkan maxaa ka galay, maxaasa ka soo gelaya, wax ka soo gelaya ma leh. Kaas isaguna fa huwa bimansilati arajuli yanduru ilaa mataaci gayrih, wahuwa xadiisun saxiixun calaa shardi Muslim. Wabili qaala xaddaana Hishaam bnu Camaar anhu qaala xaddaana Sadaqatu bnu Khaalid alumawiyu mawlaahum Abu Cabaas addamashqi anhu qaala xaddaana Cuthmaan ibn Abi Caatika, wa Cuthmaan ibn Sulaymaan alasdiy Abu Xafsin addamashqiy alqaas, dadku wacdin jiray. Waa aduu maxayd maaratay sida kale saduuq ayuu u yahay, laakinahum yudacifuunahu fii riwaayatihi can Cali bni Zayd, can Cali bni Yaziid, Cali bni Yaziid Alalhani. Mar hadduu ka wariyo xadiis waa daciif. Cali bni Yaziid Alalhani hadduu ka wariyo xadiis waa daciif, laakiin inta kale waa saduuq ku yahay. Hadduu ka wariyo can Cali bni Yaziid, isagu ka wariyey Cali bni Yaziid Alalhani, can Alqaasim, Qaasim bni Cabdiraxmaan wey, can Abi Umaamata radi allahu canhu qaala qaala rasul sal alla alay wasalam: calaykum bihada alcilm, cilmigan laazima, qabla an yuqbad, war cilmigan intaan la qibdoonin laazima. Wa qabduhu, cilmigan qabdigiisuna an yurfaca, waa in la kor yeelo. Wa jamaca bayna asbucayni, bayna asbucayhi, wuxuu kulmay labiisa farood, alwusطaa midda dhexe, walatii tali libhaam, iyo midda suulka la xirta musabixada, haakada. Uma qaala wuxuu yidhi: alcaalimu waalmutacallimu shariikaani fi lajr, ajriga waa wada leeyihiin, walaa khayra fii saa'iri innaasi bacd, dad kale o dhan wax khayra ma laha, nin oo caalima iyo mutacalim mahee waxa kale khayr ma laha. Xadiiska dacfigiisa waa aragta. Wabihi qaala xadana Bashir bn Hilaal Alsawaaf Abu Maxamed Alnumayri, waa shaykhu Muslim, may Bukhaari ma inta kaleba sheekhu u yahay, annu qaala xadana Daawuud ibni Zabarqaan alraqaashiyu albasriyu nazilu Baghdad matruuk alxadiid, wakadabahu alasdiyu Abulfatx Alasdi, waa nin asaga naftiisu daciifa, laakiin meelahan kale waxba loo diidi maayo, ilaana inta kale haday matruuk yidhaahdeen waxba dhibaata male, waxba isuma jiraan. Can Bakr ibni Khunays yuu ka wariyey, waa kuufiyun caabidun, nin aad u heer sareeya buu ahaa. Can Cabdiraxmaan ibni Ziyaad, Cabdiraxmaan ibni Ziyaad ibni Ancum Alifriiqi ninkii ahaa, daciifu. Can Cabdillahi bni Yaziid, can Cabdillahi bni Camr, Cabdillahi bni Yaziidna Abu Cabdiraxmaan Alxubulli ninkii ahaa wey, Cabdillaahi bni Yaziid Abu Cabdiraxmaan Alxubulli. Can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu tacala canhum anhu qaal: kharaja rasul lah sal allahu aleyh wasalam, rasuulka ila baxay, daata yowmi min bacdi xujarihi, qolalkiisa qaarkood ayuu ka soo baxay. Fadakhala masjid, masjidku soo galay, faidaa huwa bixalqatayn, markuu nabigu masjid ka yimid laba xalqo, xalqo meel iyo xalqo meel ah. Ixdaahumaa yaqra'uuna alqur'aan wayadcuuna Allah caza wajal, midkood qur-aankay akhrinayaan, ilaahayna waa barayaan. Walukhraa yatacallamuuna wa yucallimuun, xalqada kalena way baranayaan, waxna way barayaan, cilmi bay baranayaan, dadkana barayaan. Faqaala nabiyu sal allah alay wasalam: kullun, mid kastaaba oo yacnii min alxalqatayni calaa khayrin bay ku sugantay. Haaulaa yaqra'uuna alqur'aana wayadcuuna Allah, fain shaaa acdaahum, hadduu raba maadaama ilahay ay baryeen, ilahay waa sinay hadduu doono, wain shaaa manacahum, hadduu doonana u diidaya. Wa haaulaa yatacallamuuna, kuwana waa baranayaan, wa yucallimuuna, dadkana way barayaan, yatacalamuuna wa yucallimuun. Wainamaa bucistu mucallima, fajalasa macahum, kuwii mutacalimiintaha, mucalimiinta mutacalimiintaha ayuu la fadhiistay sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskuna daciifa, wallahu subxana wa tacala.